Bismillah. Waxaa weeye saakii aroortii subaxnimada hore waxaanu meesha xaduudka ah ku qabanay meel ciidanka booliiska ay waardiye ka ahaayeen oo xaduudka ah. Miinada la sameeyo ee rumuudka ah ee telefoon uu ku xiran yahay ayaa waxaa loo saaray ciidanka booliiska goobtii ay waardiyaha ka ahaayeen oo ay harsan jireen maalintii. Meesha korkeedaa loo saaray. Ilaahay fadligiis, adugu waan aragnay. Waxay arkeen wiilasho telefoon ma meesha aroortii markay ku kalnaheen waxay arkeen wax meesha ka ifaay. Hadday fiiriyeenna wax telefoon bay arkeen iyo wax isku duduuban. Markaas kadib bay soo waceen oo ila soo xiriireen. Annaga meeshii baan deg deg ku tagay. Arrinta ayadeed adigu insha Allahu waan ku guulaysanay inaan arrinta ayada wax ka qabanno. Bahashina waa kala furnay, waa ku guulaysanay. Cid wax ku noqotay cid kalena male. Ayadii oo sideedii oo telefoonka uu ku xiran yahay ayaan kasoo qaadnay meesha. Insha Allahu adigu dadweynahana aad bay gacan nooga siiyeen. Meeshiina safe baan ka dhignay. Wax kaloo hadda saas kuma baaritaankeedana waa wadnaa oo weli waa daba soconnaa. Ciddii meeshaas dhigtana adigu baaris baan ku wadnaa ilaa iyo hadda, waana daba taaganahay hadduu Alla idmo. Wixii kaloo ka soo baxana dib baana kasoo sheegi doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ayaga laftooda arrinta ayada ah gacanta naga siiyey ee nala shaqeeyay 24-ka saac. Markii ay wax dareemaana noo soo sheego oo yidhaaha halkaas iyo halkaas waxaasaan ka dareennay. Goobaha xaduudka aad buu u dheeryahay. Xaduudkana waxaa nagala shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed. Mar alle markay wax arkaanna way noo soo sheegaan oo way noo soo degaan si aanu arrinta ayada wax ugu qaban. Marka insha Allahu arrinka asaga ahna waan sii wadi doonaa ilaa iyo xad intii aanu kaga aftirayna nimankan khawaariijta ah ee dhibaatada dadka ka shaqeyna iyo ummadda shacabka Soomaaliya hantidoodana bannaystay inay dhacaan. Marka sidaas awgeed adugu baaristana wixii ka soo baxay dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu taala.